Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wararka xasaasiga aan idin hayno qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey arrin dhex martay Madaxweyne Farmaajo iyo isaga. Haddaba madaxweynaha waa maxay sheekadan la yaab kale uu ka sheekeeyey iyo saameynta ay yeelatay? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah shir u dhexeeya mucaaradka iyo beesha caalamka oo hadda ka furmay xeyndaabka Xalane. Haddaba maxaa looga hadlaya? Ayaa ka qayb galaya kulankan? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobka kale aan ku hayo waxaa qayb ka mid ah cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Doorashadana waxaa laga cabsi qabaa inuu dhiig ku daato. Lafta Gareen oo kusoo wajahan magaalada Baydhabo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Koonfur Galbeed ayaan kuu hayaa, daawade. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo aadan iskula faaqidi doonaa halkan. Anigu waxaan ahay Diirshe, halkanna waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey taariikh ama qiso dhex martay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu baraha bulshada ka weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisana soo rogaal celiyey, islamarkaana ka sheekeeyey taariikh dhex martay isaga iyo Farmaajo. Intii uu xilka hayay Farmaajo ayuu ka sheekeeyey in hal maalinoo qura uu u yeeray, qadana uu ku casuumay isaga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Intii ka soo hartayna uu yasayay dhammaanba xubnaha mucaaradka kale, wax talena uuna siinaynin, uuna ka soo qaaday dadaan waxba tala ku lahayn go'aanada masiiriga ee dalkan, taa oo sabab u noqotay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in gudaha caasimadda magaalada Muqdisho dhufeysyo ay ka samaystaan ciidanka xoogga oo kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa taa beddelkeeda isaga ku gala sheegtay inuu u yeeray dhammaanba xubnaha mucaaradka, soona dhoweeyey muddoxileyntiisa, tikidyo oo high classna u diray magaalada Muqdisho, isugu keenay kulamo dhowr ah, dhowr mar la qaatay, kalana hadlay xaaladda dalka. Intaa ka badanna aanu go-aankiisa bedelaynin ay ku aadan doorasho qof iyo coda. Farmaajo intaa ma sameyn, ayuu leeyahay, anigase intaas ayaan sameeyey. Madaxweyne Xasan ma kaga gar leeyahay xubnaha mucaaradka uu Farmaajo ku jiro in uu marar badan isugu yeeray, kala tashtay xaaladda dalka, laakiin iyagu aanay wax go-aana ka lahayn arrintaasi oo mowqifkooda keliya uu yahay doorasho dadban, ha yeeshee madaxweynuhu ujeedkiisu uu yahay doorasho qof iyo coda? Aragtidaada qaybta commentiga oo nagula wadaagi kartaa. Madaxweynaha hadalkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugula wadaagayaa, wuxuuna ka jeediyey goob fagaaraha oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay joogeen. Qodobada kale aan ku hayo, daawada, waxaa ka mid ah shir u dhexeeya mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Kulankanna waxa uu ka dhacayaa xeyndaabka Xalane. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka ambabaxay amaba ka samatabaxay guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna gaaray xayndaabka Xalane, halkaasi uu ka bilaabanayo shir si toosa uu la yeelanayo beesha caalamka, halka Axmed Madoobe iyo Saciid Danina aaladda fogaan aragga ay ka soo gali doonaan, islamarkaana ay kulanka la qaadan doonaan Madaxweyne Sheekh Shariif iyo si lamid ah xubnaha kale ee mucaaradka iyagoo halkan markaasi ku sugan, Saciid Deni iyo Axmed Madoobena ay qeyb ka yihiin. Beesha caalamka ayaa xubnaha mucaaradka ka codsan doonta in xaaladda la dejiyo ka hor 15-ka Meyna madaxweynuhu ay cadaadis ku saari doonaan in heshiis siyaasadeed oo laysla ogol yahay uu bannaanka keeno. Taasi waxay cabsi badan ku abuureysaa xubnaha mucaaradka oo iyagu ka cabsanaya in beesha caalamku ay la jirsadaan Madaxweyne Xasan, taa oo wakhtiga kusii dheereyn karta xubnaha mucaaradka, 15-kii Mey ay filanayeenna wakhtiga sii dhaafsiin karta. May 15-keeda waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, maxaa dhici doona maalinta la gaaro 15-ka May? Sidan oo kale Farmaajo 8-dii Febraayo 2021-kii ayaa loogu tirinayay, ha yeeshee 15-ka May 2022-kii ayuu xilka wareejiyey oo muddo sanad ka badan ayuu ku darsaday Madaxweyne Farmaajo. Haddaba Xasan Sheekh ma ku darsan karaa muddadaasi? Aragtidaadana la wadaag, daawaday. Dhanka kale, cabsi xooggan ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Doorashooyinka magaalada Baydhabona waxaa si weyn looga cabsi qabaa inuu dhiig ku daato. Maamulka ama xisbiga JSP waxa ay dhisanayaan oo Madaxweyne Xasan hogaaminayo Aadan Madoobe, ha yeeshee rag kale oo saameyn ku leh goobta ayaa jooga, Shariif Sakiin uu ka mid yahay, rag badan ayaa goobta ku sugan. Lafta Gareen ayaasna la werinayaa in 15-ka Mey ka hor haddii aanu doorasho halkaa la qaban, isaga iyo ciidankiisu ay si toosa magaalada Baydhabo usoo gali doonaan, halkaana ay xabadi ka dhici doonto, taasi oo hadda dadku ay aada uga cabsi qabaan. Wararka kale ee aan idin hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ammaankeeda waxaa si guud ula wareegay intii aada ogeedeen ciidanka xoogga dalka oo ciidan kale oo dheeriya lagu daray, gaar ahaan militariga Gorgor.
Ayaa afarta kon isku wareejiyey kadib cabsi laga qabay in Lafta Gareen uu kusoo laabto magaalada. Ha yeeshee, ilo xogogaala ayaa inoo warama oo sheegay in 15-kii May uu tirsanayo Lafta Gareen iyo salamida Taliye Shub oo isagoo ku sugan Doolow, ciidankii 2000 ka badnaana halkaasi ay joogaan. Beesha Harin waxaa laga cabsi qabaa in marka 15-ka May la gaaro, mudaxileedka madaxweynuhuna uu dhammaado, inay soo weeraraan magaalada Baydhabo. Awood ma u leeyihiin dib u qabsashada magaalada Baydhabo? Xaqse ma tahay in Lafta Gareen maamulkii laga xoogay uu dib u qabsado? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa, daawada. Codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalka kugu soo gabagabeynayaa. Ila daabo, aragtidaada ka dhiiba muuqaalkan, siina share garee. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keenay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanan joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii aan la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yiraahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay.